Waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo cayrsaday markab Maraykanku uu leeyahay oo gooshayay gacanka Hormuus, xilli xiisadda labada dhinac u dhaxaysa cirka ay ku shareeran tahay. Iiraan oo digniin ka soo saartay kuna tilmaamtay wax sharci aan sal ku lahayn tillaabadii Ururka Midowda Yurub argagixisada uu ugu aqoonsaday Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ciidamada Suudaan oo horumar ka sameeyey dagaalada culus ee ka soconaya Kordofaanta Koonfureed, kadib markii ay jebiyeen ciidamada RSF, iyagoo go'doomintiina ka qaaday magaalada Kaduqli oo go'doon ku jirtay muddo 2 sano ah. Diyaaradaha droniska ee Turkiga oo lagu daabulayo laba garoon oo ku yaala xadka koonfureed ee dalka Masar, maxay tahay se ujeeddadu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Erdogan oo tegey Sacuudiga isagoo xilligan kulamalo leh Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Kordofaanta Koonfureed lagu jebiyey xogaga RSF. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa in ay jebiyeen dhufaysyadii iyo difaaca ciidamada RSF ee magaalada Kadukhli ee go'doominta ay ku hayeen. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in ciidanka Suudaan ay gaareen magaalada Kadukhli, islamarkaasna ay qaadeen go'doomintii. Magaaladan ayaa ah caasimadda gobolka Kordofaanta Koonfureed. Ilowareedyo ku sugan furimaha dagaalka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada dowladdu gudaha ay u galeen magaalada kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa in maanta halkaasi gargaarka uu horeyba uga ambabaxay si markaasi loo gaarsiiye gargaarka. Magaaladan ayaa horey waxaa ugu sugnaa qayb ka tirsan ciidamada qaybta 14aad ee Kaduqle, waxaana lagu soo warramayaa in dagaal joogto ah ay ku hayeen RSF. Tilaabadan ayaa waxay qayb ka tahay dagaalada waddanka Suudaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ku gacan sarreeyeen. Waa hagaag. Isla war kale oo la xiriira arrimahan Suudaan, dowladda waddanka Masar ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradaha droniska ee Turkiga ay ku sii daabulayso xadka waddankaasi uu la wadaago Suudaan. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalka Masar oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in laba garoon oo ku yaalla koonfurta Masar lagu qalabeeyey agab militari 8dii bilood ee lasoo dhaafay si loo sugo xadka loona fuliyo weeraro militari oo lagu ilaalinayo amniga qaranka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo ay leedahay shirkad Maraykanka laga leeyahay oo lagu magacaabo Vantor ayaa muujinaya in diyaarado drones ah oo yaalla bariga magaalada la yidhaahdo Uweynacta taariikho kala duwanna lagu arkay diyuuradahaasi. Waxaana ka mid ah 29kii Sebtembar, 28kii Disembar iyo sidoo kale 9kii January. Laba khabiir oo militari ah oo arkay sawirrada ayaa u sheegay Reuters in diyuuradahaasi ay yihiin nuuca Bayrakhtaar Akinci, iyagoo ku saleeyey qaab dhismeedka iyo baalasha. Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale daabacay sawirro muujinaya dayuuradaha Akinci oo yaal garoonka bariga Uweynacta. Diyaaradda Akinci waxay ka mid tahay diyuuradaha droniska ee casriga ah ee ay samayso shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Bayraktar, waxaana ay awood u leedahay in ay ku duuso joog sare, hawadana ay ku jirto 24 saac oo xiriir ah, islamarkaasna ay qaadi karto hubka noocyadiisa kala duwan. Masar waxay la wadaagtaa Suudaan webiga Niil, waxayna la leedahay xad dhan ilaa iyo 1200 oo kilomitir. Reuters ayaa soo xigatay in mas-uuliyiin iyo khubaro gobolka ka tirsan ay sheegayaan in arrimahani ay ka macno yihiin.
in Masar dhanka koonfureed ee waddankaasi ay si weyn u xoojinayso awoodda, gaar ahaan saamaynta dagaalka Suudaan. Inkastoo mas-uuliyiinta ammaanka Masar ay si hoose u qirteen inay taageero iyo saad iyo farsamo siiyaan ciidanka Suudaan, haddana Qaahira ilaa iyo sanadkii hore waxay ka gaabsatay faragelin toos ah oo ku wajahan dagaalka Suudaan. Waxaana la sheegayaa dagaaladaas inay sababeen tobanaan kun oo dhimasho ah iyo barakaca malaayiin qof. Madaxweynaha Masar ayaa bishii Disembar waxa uu ka digay in amniga qaranka Masar uu si toos ugu xiran yahay amniga Suudaan, islamarkaasna Qaahira aysan ogolaan doonina in la dhaafo qadadka casa. Qadadkaasi waxaa ka mid ah ilaalinta midnimada dhuleed ee Suudaan iyo diidmada wax kasta oo keeni kara jiritaanka dowlado isbarbar socda oo khatar gelin kara midnimada dalka Suudaan. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa sheegay in ay la kulmeen weeraro isdaba joog ah oo ay geysteen dayuuradaha Akinci, iyagoo xaqiijiyey in dagaalyahanadoodu ay soo rideen ugu yaraan 7 daroon tan iyo bishii Juun. Lama xaqiijin karo warkan. Bishii February 2024, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Ankara ay ka iibin doonto Masar diyaaradahan in badan oo ka mid ah, iyadoo xiriirka labada dhinacna uu soo laabtay kadib 10 sano hakad uu ku jiray. Ilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegaya in labada dal ay isla sanadkaasi gaareen heshiis ku saabsan iibinta diyaaradda Bayraktar Akinci. Shan ka mid ah lix duulimaad oo ku wajahnaa bariga Uweynacta ayaa waxaa laga helay muuqaalo kala duwan, iyadoo warkun intaasi ku darayo in tallaabadan u muuqanayso Masar inay si hoose u taageerayso ciidamada General Cabdulfataax al Burhaan. Waa tahay, haddaba xaaladahan iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka Suudaan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa badda oo cayrsaday marka Maraykanku uu leeyahay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin la xiriirta wadahadallada magaalada Istanbul ay ku yeelan doonaan Turkiga, waa waddanka Turkiga, ay ku yeelan doonaan wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Wufuudda ka socota ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Laakiin markan bal waxaynu eegaynaa warka la xiriira safarka Erdogan maanta uu ku tegey dalkaasi Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqasho ku tegey maanta dalkaasi Sacuudiga. Waxaana lagu soo warramayaa in safarkan uu yahay kii ugu horreeyey ee Erdogan uu ku tago dal dibadda ka tirsan tan iyo sanadkan 2026. Booqashadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku weheliyaan Erdogan xaaskiisa Emina Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka maaliyadda Mehmet Simsek, wasiirka difaaca Yaasir Goler iyo wasiirro kale. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin wadahadallo albaabadu ay u xirnaayeen oo ay yeesheen goor dhoweyto madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Kulanka kadib Erdogan ayaa xilligan waxaa la sheegayaa in casho uu kula leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga qasriga Alyamaama ee magaalada Riyaad. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in uu kala hadlayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga arrimaha gobolka Gaza gaar ahaan iyo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee gobolka. Waxaa la sheegayaa in caawa uu ku hoyan doono dalka Sacuudiga Erdogan, kadibna berri uu u sodcaali doono magaalada Qaahira, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi. Waa tahay, intaan u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba war kale oo la xiriira Iiraan oo digniin iyo cambaaraynba ka soo saartay ciidankeeda ilaalada kacaanka oo lagu daray waxa loo yaqaan argagixisada, aynu ku hawadayaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhiga wehelkaaga wararka. Waa tahay, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna dhaqdhaqaaqyo militari ay socdaan, ayaa maanta waxaa la sheegayaa ciidamada Iiraan inay baacsadeen markab Maraykanku uu leeyahay. Haddaba sheekadan iyo waxa laga qoray aynu eegno. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in markab nooca shidaalka qaadaha oo uu leeyahay Maraykanka, islamarkaasna goosheeyey gacanka Hormuus, in ay baacsadeen doonyo Iiraan ay leedahay. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa in ciidankan ay wateen doonyo ay soo abbaareen, sida ay ku warramayso hay-adda fadhigeeda u yahay magaalada London ee qaabilsan amniga badaha ee lagu magacaabo UKMTO. Shirkadda Vanguard Tech oo macluumaadka teknolojiyadda qaabilsan oo ku taal magaalada Cumaan ayaa waxay sheegtay in markabka Stena Imperative ay u soo dhowaadeen saddex doonyo oo yaryar oo hubaysan, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ka hor intii aysan u gurman laba markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ilaal ahaan u sii waday markabka. Hay-adda UKMTO oo ururis ah warbixinada la xiriira khataraha ku wajahan maraakiibta ganacsiga ayaa xaqiijisay dhacdada, iyadoo sheegtay in ay socdaan baaritaanno ay wadaan mas-uuliyadda arrimahan ay ku shaqada leh. UKMTO ayaa waxa ay sheegtay in dhowr doonyood oo hubaysan ay isku dayeen in ay la soo xiriiraan markabka iyagoo adeegsanaya raadiyaha loo yaqaano VHF, laakiin markabka uu iska indho tiray dalabkoodii ahaa inuu istaago, waxaana la sheegay inuu sii watay safarkiisa. Hay-addu ma shaacin dhalashada doonyahan iyo cidda iska lahayd iyo ciidamadii saarnaa, laakiin war ay tebisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa ay ka soo xigatay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo aan la magacaabin oo sheegaya in markabku uu soo galay biyaha Iiraan isagoo aan wax ogolaansho rasmiya haysan. Waxayna sheegeen in markabkaasi la siiyey dignin, kadibna uu ka baxay aaggaasi iyadoo wax iska horimaad ah uusan dhicin. Markabka Hormuusa ama marayka Hormuus ayaa wuxuu yahay mid istiraatiijiya oo muhiim u ah gaadiidka caalamiga ah ee shidaalka iyo gaaska dabiiciga qaada, iyadoo inta badanna la sheegayo dhacdooyin caynkana inay ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay goobtaasi. Waay, haddaba aynu eegno macluumaad kale oo arrimaha Iiraan la xiriira. Sidaad kula socoteen wararka iyagii toddobaadkan, waddamada Midowga Yurub ku jira ayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dareen liiska waxaa loo yaqaan argagixisada. Haddaba Iiraan ayaa war rasmi arrintaasi ka soo saartay. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa uu tabiyey in wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay si adag u cambaaraysay go'aanka Midowga Yurub uu ugu magacaabay ciidankooda ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC inay yihiin urur argagixiso, iyagoo sheegay in mas-uuliyadda buuxda ee arrintaasi iyo cawaaqibka ka dhasha ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan hogaamiyaasha Yurub. Waxaana lagu sifeeyey go'aankaasi mid siyaasadeed oo sharci iyo amniba markaasi aan sal ku lahayn. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in hay-ad rasmi ah oo ka tirsan dowladda xubinka Qaramada Midoobay lagu tilmaamo argagixiso ay tahay fikrad khatar ah iyo tusaale cusub oo halis ku ah xiriirka caalamiga, islamarkaasna ay si cad u jebinayso axdiga Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan mabda'a ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo farageli la'aanta arrimahooda gudaha. Qoraalka ayaa waxaan taasi oo ku daray in hay-ad xukun oo ka mid ah dowlad in lagu sifeeyey argagixiso ay ka dhigan tahay dembi, islamarkaasna taas ay tahay mid wiiqaysa dadaalada iyo qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in go'aanka Yurub uusan ahayn wax qaanuun ah, islamarkaasna uu yahay qalad istaraatiiji oo halis ah, kaas oo saamayn doona amniga iyo xasiloonida gobolka, waxaana ay ka digtay cawaaqibka arrintaasi ay dhalin karto. Geesta kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagoo ka hadlayey tillaabada Iiraan ciidamada Yurub ay ku tilmaamtay ciidamo argagixisa ay tahay mid markaasi waddankiisa uu qaadanayo feejignaan amni oo sare. Macron ayaa sheegay in Faransiiska uu ku leeyahay saldhigyo military dhowr dal oo gobolka ka tirsan, halkaasi oo askar Faransiisa ay joogaan, waxaana uu xusay in joogitaankeeda ujeeddadu ay tahay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo ka qayb qaadashada xasiloonida dalalka saaxiibka ah iyadoo loo marayo tababarka ciidamadooda. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in la qaaday dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo sugo ammaanka askarta Faransiiska ee ku sugan dibadaha. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii Midowga Yurub Khamiistii ay ku dhawaaqeen in ciidanka IRGC ee Iiraan ay ku dareen liiska ururada waxaa loo yaqaan argagixisada, iyagoo taana ku sababeeyey xadgudubyo ay sheegeen in ciidanku ay kula kaceen Banaanbaxayaashii ka qayb qaadanayay doodbaxyadii dhowaan ka dhacay waddanka Iiraan. Go'aankaas wuxuu dheliyay carab ballaaran oo ka timid gudaha Iiraan, iyadoo mas-uuliyiinta siyaasadeed, kuwa garsoorka iyo kuwa militarigaba ku tilmaameen tilaabo sharci darraah iyo qalad istaraatiijiya oo saameyn weyn ku yeelan doona xiriirka Iiraan iyo Yurub. Isla arrimahan, Tehraan ayaa waxay xustay in baarlamaankeeda mar horeba uu sharci ka dhigay in ciidamada dalalka ka qayb qaata tillaabooyinka colaadeed ee ka dhanka IRGC loo aqoonsado ciidamo argagixiso ah marka la eego aragtida Iiraan, iyagoo dignina ku bixinaya in tillaabo kasta oo sii kicisa xiisaddan looga jawaabi doono mid ku habboon tillaabadaasi. Waa hagaag. Haddaba isla arrimahan gobolka Bariga Dhexe intayna ka bixin, inkastoo xiisadda weli ay taagan tahay, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in lagu wado Jimcaha kulan inay iskugu yimaadaan wufuud ka socota Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in la diyaarinayo ajendayaasha kulamadaasi. Haddaba wararkan ayaa waxaa la sheegayaa kuwooda ugu dambeeya inay yihiin in la diyaarinayo qabanqaabada arrimahaasi iyo sida kulamadaasi ay noqon doonaan. Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku tala jirto in ay soo bandhigto mowqifyo ad adag oo la xiriira in cunaqabataynta laga qaado iyo in aan laga daba hadlin, inaan laga wada hadlin arrimaha la xiriira gantaaladeeda. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in kulamo ay leeyihiin ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo lagu soo warramaya kulamadanna inay yihiin kuwo looga hadlayo xaaladahan ugu dambeeya ee wadahadalladan lagu wada inay yeeshaan Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa doonaysa in wadahadalladan ay noqdaan kuwo qadcas loo dhigo Iiraan si markaa loogu qasbo shuruudaha ay wadato. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa.